Boorama Nadiifa waa qorshaha golaha cusub ee deegaanka degmada Boorama. Maxamed Axmed Warsame, duqa magaalada Boorama, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama, ayaa maanta gaadhay xaafadda Fardaha ee bariga Boorama oo dhowaan cabasho ka muujisay goob ay sheegeen in lagu qubo qashinka, taasi ay ugu baaqeen maamulka degmada Boorama in wax laga qabto. Duqa degmada Boorama iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanku markii ay gaadheen goobtaasi ayaa waxa uu duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo warbaahinta la hadlay ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama in maalinta Khamiista laga fulin doono goobtani ololo nadaafadeed, taasi oo loo baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxaan joognaa drainage-ka mara xaafadda Fardaha ee u dhow Ilka Dahable. Waxaan doonaynaa bal inaan bulshada haddii lahaydhaa u iclaamino inay ka qayb qaataan ololihii nadaafadda oo haddii lahaydhaa aan ka suuro gelin doonno Khamiista insha Allah, in bulshada weynta reer Boorama ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa ee qashinkaa la iskaga kaashan lahaa. Xilligaynu ku jirnaa waa xilli roobaad. Waxaad arkaysaan qashinku halka uu gaadhay. Bulshadana waxaa looga baahan yahay magaaladeenna haddii aynaan nadiifin, ma jirto cid inoo imanayso oo inoo nadiifinaysa. Waxaan diyaar u nahay inaynu iska kaashanno sidii aynu u heli lahayn magaalo nadiifa. Taasina waxay ku xidhan tahay awooddeenna iyo cududdeenna oon midayno, innagoo isku tashanna, innagoo iskaashanna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta inay ka soo qayb qaataan maalinta Khamiista ah nadaafaddaasi oon ka hirgelin doonno drainage-kaas oo qashinkii uu xidhay. Waxaan doonaynaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta, hadday noqoto shirkadaha ganacsatada laydhka, hadday noqoto iskarogooyinka, hadday noqoto qolooyinka jaajuurka iskarogooyinkooga, cid kasta oo bulshaweynta ka mid ah oo ka qayb qaadan karta. Maalintaasi waa maalin Khamiisa, waa maalin fasaxa, in dhammaan shirkadaha ka ganacsada Boorama, hadday noqoto ardayda, labada shirkadood ee qashinka Horseed iyo Badbaado, shaqaalaha dowladda hoose, ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa drainage-kaasi. Waayo bulshadu waxay u baahan tahay, waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Caafimaadkuna wuxuu ku xidhan yahay sida aynu qashinka iskaga gurno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaynu campaign culus oo ballaadhan ku qaadno, iska kaashanno. Maalinba meel baynu ku guusaynaa, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu daran ee qashinka lagu soo guro. Waxaan rajaynaynaa in qashinkaasi aan ka nadiifinno, markaynu ka nadiifinnana aynu u samayno laydhkii iyo ilaalo, kadibna ciddii keentana la ganaaxo. Waayo suuragal noqon mayso in mar walba qashinka inta la guro haddana ay halkii ka sii socoto.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.